Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkeenan maanta waxaanu diradda aanu ku saari doonaa robot cusub oo dunida lagu soo kordhiyey oo inta badan iska kaashanaysa saynisyahanno u dhashay dalkaasi Maraykanka. Robotkan aad arkaysaan waxa uu ku cusub yahay dunida, waxaana loo isticmaalaa aalado kala duwan sida ilaalada goobaha ciidamada, guryaha iyo weliba xafiisyada dowladda dalka Maraykanku ay leedahay. Barnaamijkeenan ayaynu maanta diiradda aanu ku saari doonaa robotkan muxuu kusoo kordhin doonaa dunida haddii isticmaalkiisa uu bato. Barnaamijkeenan ayaa inta badan aan diiradda aanu ku saari doono, inkastoo robotkan aan dunida intiisa badan laga isticmaalay, balse waxaa dowladda dalka Maraykanku haatan khubradooda sheegeen inay u isticmaali doonaan arrimaha ilaalada waxaa ka baxsan goobaha ciidanka Maraykanku ay kaga sugan yihiin gudaha dalkaasi Maraykanka. Robotkan aad arkaysaan waxa uu egaya qaabka sidii eyga ah, waxaana ku rakiban qori, waxaana loogu talagalay inuu tago ama uu maro eeaha goobaha qoyan iyo weliba sidoo kale goobaha qofka bini'aadamku uusan ka dusi karin. Barnaamijkeenan ayaa diradda aanu ku saari doonaa. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Xulashada Dunida ayaana kala socon doontaan barnaamijkan oonu mar walba aanu kusoo dhigno waxyaabihii ugu dambeeyey dunida dacaladeeda ka dhaca. Barnaamijkan ayaan maanta aanu kaga hadli doonaa robotkan cusub ee dunida lagu soo kordhiyey, anigoo Shiinaha idinla socodsiinaya. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena Xulashada Dunida, subscribe, like, share, weliba commentiga inoogu dhaaf waxyaabaha aad u aragto aana soo dhigno channelkeena cusub. Barnaamijkeenan maanta waxaana diradda aanu ku saari doonaa qof walba waxa uu dunidan uu joogo u arki doonaa, islamarkaana mustaqbalka dhow isagu isticmaali doonaa robotkan aad arkaysaan oo ciidamada Maraykanka iyo weliba qaybo ka mid ah saynisyahanada dalka Maraykanka ay soo bandhigeen. Dowladda dalka Maraykanka iyo khubaro u dhashay dalkaasi Maraykanka ayaa isku dayay inay soo saaraan robotkan oo inta badan loo isticmaali doono ilaalada goobaha ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Maraykanka, xafiisyada, goobaha sida aadka loo ilaaliyo. Waxaanu ka kooban yahay ilaa iyo haatan marka ay saynisyahanadu ay soo bandhigeen unugyo 60 ka kooban oo isaguna lagu dhisay robotkan shirkad Maraykana lagu magacaabo Ghost Robots, kaasoo lagu aqbalay in dowladda dalka Maraykanka gudaheeda laga soo saaro. Robotkan dunida waa ku cusub yahay, islamarkaana waxaa tijaabooyin la geliyey lagu ogaaday waxyeelo iyo weliba dhibaatooyin fara badan aanu kala kulmi karin qofka biniaadamka, islamarkaana ammaanka iyo weliba meelaha qaarkood loo dirana si aada u ilaalinayo. Robotkan waxaa dusha sare kaga rakiban qori, islamarkaana haddii loo baahdo isagu waxyaabo uu arko in amnigiisa ay khatar ay gelin kareen oo u isticmaali karo xabadaha qorigaasi ku jira. Laakiin taa beddelkeeda khubaradan samaysay robotkana lagu magacaabo Ghost Robots ayaa waxay sheegeen in isagu uu yahay robotkan dunida ku cusub. Balse inta badan khubarada iyo shacabka ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlay robotkan lasoo saaray, waxaana qoriga dusha uga rakiban uu noqon doonaa midkii ugu horreysay abid taariikhda inta la ogsoon yahay robot loo isticmaalo ilaalo, islamarkaana qori dushiisa lagu rakibo. Sida laga soo xigtay warbixinta ay qortay The Drive, qoriga waa uu lahaan karaa meel aalad islamarkaana uu ku rakibaya robotkan. Mishiinkaana markii ugu horreysay lagu tashay shirweynihii sanadlaha ee ciidanka Maraykanka 2021-kii horaantii toddobaadkan. Shirkaddu waxay si bilaasha usoo bandhigi doontaa sida bandhiga awoodda dhulka iyo weliba madasha horumarka xirfadda ee lagu qabtay Washington DC Octoobar 2021, 11-kii ilaa 13-kii bisha Oktoobar aynu kasoo gudubnay. Faahfaahinta ku saabsan iskaashiga udhexeeya Ghost iyo weliba Safe ma cadda, laakiin robotyada afargeesoodka ee Ghost ayaa durba tijaabinaya ciidanka Maraykanka sanadii lasoo dhaafay. Kooxda lagu magacaabo 325 ee ah ciidanka xoogga dalka ee Maraykanka ee saldhigoodu yahay ciidanka cirka ee Tyndall ee Florida ayaa noqday cutubkii ugu horreeyey waxda difaaca ee adeegsada robotyada afargeesoodka ah ee howlgallada joogtaan ay u adeegsadeen. Waxaynu adeegsanayna inay gaaf wareegaan wareega saldhigyada iyagoo maraya aagaga qoyan oo aan laga jeclayn bani aadamka iyo baabuurta, sida lagu sheegay waraysi lala yeeshay madaxa Ghost Robots, Jenner Patrick. Inkastoo sahanku yahay midka ugu cad isticmaalka kiisaska eeyaha robotka, oo soo saarayaashu waxay si tartiib tartiiba u tijaabinayaan culayska kale kasakow iibinta fiidiyowga fog ee khariidaynta. Mishiinada waxaa loo adeegsan karaa sidii muraayadaha guurguuraha ee gacanta si loo qarxiyo bambooyinka ama looga fogaado kiimikada biolojiga, shucaaca iyo weliba arrinta nuclearka. Arrintan ayaa muuqanaysa dowladda dalka Maraykanka inay xoogga saaraysa sidii loo soo saari lahaa robotyo iyadoo loo isticmaalo ilaalada xerooyinka dowladda dalka Maraykanka ciidamadu ay ku leeyihiin qaybaha kala duwan ee dalka Maraykanka.
In muddo ah hadda khubrada waxay ka digeen in ay kore u kacaan quyar socodka weliba adeegyada robotka dilaaga ah ee loo yaqaano nidaamka hubka madaxa bannaan ee dilaaga ah, ama weliba sharciyadda ay ku jiraan arrimahan loo soo saaray robotka iyo siyaasadda rasmiga ee Maraykanka ma mamnuucaysa horumarkan ama howlgalintooda. Kooxo badan ayaa u ololeynaya mamnuucidda ee ka hortaga nidaamyada noocan oo kale ah, laakiin inta ka horreysa waxay u muuqataa in shirkaduhu ay sii wadi doonaan dhisidda weliba suurtagalka howlahan ku saabsan robotka in lasoo saaro. Tani waxay ka dhigan tahay in qoryaha la dul saaro eeyaha robotka inay wax badan ay ka saari doonto in ciidanku iyagu ay gaaf wareegaan siliga ku xeendaaban xeryaha ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Maraykanka. Waxaa loo fududeeyey oo keliya in eeyahan loo isticmaalo robotka, islamarkaana ay banaan meelaha qofku biniaadamka uusan mari karin, sida goobaha dhiiqooyinka, biyaha wasaqda ah iyo duldulaalo kaloo qofka biniaadamka uusan mari karin, taa oo u sahlaysa in iyagu ay maraan, islamarkaana qofkii loogu talagalay iyagu ay ka shakiyaan xabadda ay ku dhuftaan. Dalka Maraykanka oo keliya ma ahan robotyada sidaanoo kale laga isticmaalo dunida dacaladeeda. Dowladaha Shiinaha iyo Jabaan ayaa iyagoo ku guda jiray intii arrintan ay socotay. Dowladda dalka Shiinaha ayaa soo saartay iyagu robot loogu talagalay in qofka qaba cudurka coronaviruska ay islamarkiiba uu sheegi karo, islamarkaana uu dadku uga digayo inay ka fogaadaan qofkan soo socda inuu qabo cudurka coronaviruska. Dalka Shiinaha oo dhan ayaa lagu baahiyay robotkan, isagoona inta badan waxyaabo badan uga sahlay dowladda dalka Shiinaha inay ogaan kari weyso dadka qaba cudurka coronaviruska robotkan ogaaday. Dowladda dalkaasi Jabaan ayaa sidoo kale iyaduna sheegtay kumanaan kun oo robot ah, islamarkaana dadka inta badan ay adeegsadaan, kuwaasoo qaarkood loo isticmaalo ilaalada guryaha, goobaha la isugu yimaado, siday qayb ugu qaataan hanaanka amniga. Sidoo kalena waxay qayb ka yihiin inay dadku u adeegaan maqayo ku yaala dalkaasi China iyo weliba dalka Jabaan ayaa sidoo kale lagu arkaya robot ku adeegaya, islamarkaana inta badan laga maarmi doono dadka in iyagu ay adeegaan, islamarkaana goobo badan oo xafiisya dunida ku yaala lagu arkaya robot dadka soo dhaweynaya. Talimahan oo keliya wax badan biniaadamku ku tallaabsaday, laakiin xaqiiqdii waxay tahay dadku in iyagu ay ka maarmaan qofka biniaadamka in la adeegsa, islamarkaana shaqooyin fara badan oo daal ah iyo kuwa aan u qalmin inuu qabto. Tani waxay ka dhigan tahay in dunidu ay sii horumarayso, islamarkaana sanooyinka soo socda dunida oo dhan laga isticmaali doono aaladda robotka, islamarkaana loo adeegeysiiyey eeyaha weliba dadka sidoo kale caadiga ah oo soconaya. Waxaana noqon karaysa in qofka biniaadamka uu ka maarmo in uu isticmaalo waxyaabo kale. Inta badan ay isticmaali doonaan robotyada, gaar ahaan waxaa lagu howlan yahay sidii loo sameyn lahaa kuwo gaari kaxeeya, islamarkaana dadka inta badan ay ka maarmaan inay gaadiidkooda iyagu ay kaxeeyaan. Laakiin arrintan u suura gashay saynisaanada u dhashay dalalka Maraykanka, Shiinaha iyo Jabaan ayaa inta badan waxaa kasoo horjeesanaya dadka iyagu inta badan ku shaqaysta gacmahooda, islamarkaana xirfado kale aan lahayn. Waxaana sidoo kale ay inta badan kasoo.